Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Haddaba hore waxaad iiga baratay barnaamijyo caafimaad oo aada u xiiso badan. Maanta maxay idiin wadaa Caafimaad Channel? Waxaan idiin wadaa si fudud oo isaga daaweyn karto hergabka adoo gurigaaga joogin. Uma baahnid wax daawo iyo wax kaniiniya, uma baahnid dambe inaad qufacdo. Kaliya waxaad u baahan tahay laba shay. Asxaabteyda qaaliga, aniga waxaan soo tijaabiyey, waa waxaan aniga soo isticmaalay, waa waxaan kusoo fiicnaaday. Insha Allah waxaan jeclahay barnaamij walbo caafimaad oo tayadiisa la hubo oo wax xaqiiqa inaan idinla wadaago. Haddaba maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay laba shay oo keliya. Labadaas shay waa sanjabiil iyo liindhanaan. Qaabkee u isticmaalaysaa? Sidaan ognahay, sanjabiisha faa'iidadeeda ma aha wax la koobi karo. Sanjabiisha dumarka caadada ee ka wareersan tahay, walaalahayga qaaliga ah, aad ayaan ugu dhiirigelinayaa. Dumarka ee caadada ka wareersan tahay, sanjabiisha waa wax ugu fiican ay isku daaweyn karaan. Haddii caadadaada qalqalkaaga jirto, waxaad isticmaalaysaa sanjabiisha waqtiga caadada aad filayso, 2da isbuuc ee ka horeyso. Subax walba isticmaal, laakiin caadada ayadoo kuu joogto, dhiigga kaa socdo, maha isticmaalin. Insha Allah walaalahayga qaaliga, waad uga kala arki doontaan. Soo tijaabiya. Gabar ay caado ka qaldan tahay hadday jirto, sanjabiil ha isku ogaato, laakiin dhiigga asoo u joogo iyose isticmaal. Aan usoo gudagala cashirkeyga. Walaalahayga qaaliga, sanjabiisha waxaad ku darsanaysaa shaah ama biyo cad ayaa dabka saaranaysaa. Markay ku karkaraan, sanjabiisha ayaa ku darsanaysaa, waa cabaysaa. Haddaad biyaha cad ku cabi karin, waxaad ku darsanaysaa shaah. Shaaha markii markaas laga dejiyo uu karkarayo ayaa sanjabiil budo ee intaa ku darto, waad walaaqaysaa, shaahiyo qandac ayaad cabaysaa. Run ahaantii marka koowaad ee cabtaba isbedel ayaad dareemi doonto. Aad cabto saddex mar ayaad cabaysaa maalinta, subaxdii, duhurka iyo habeenkii. Halkaas maalin isbedelaa ku dareemaysaa. Ugu badnaan 2 maalin hergabka fay ayaad kaga dhehaysaa insha Allah. Daawo uma baahnid, wax kale uma baahnid, kaliya sanjabiishaas biyo kulul ama shaah kulul ku darso, cab walaalahayga qaaliga. Taas waa qodobka koowaad. Waxaa jira qodob labaad. Qodobka labaad waa liindhanaan. Liindhanaanta ayadana waxaa u isticmaalaysaa sidii sanjabiisha oo kale. Biyo kulul ayaad dabka saaranaysaa, markay qandac kuu noqdaan ayaad cabaysaa. Labadoodaba waad isla cabaysaa, waa wadaysaa. Liindhanaanta qofkaan heli karin, sanjabiisha oo keli wuu ku ekaan karaa, laakiin sida fiican ama afdalka ama sida wanaagsan waa inaad labadoodaba isla isticmaasho. Liindhanaanta waxaad u isticmaalaysaa, biyo ayaad dabka saaranaysaa, markay qandac kuu noqoto liindhata ayaa ku dhiiqsanaysaa, sidaas ayaad u cabaysaa. Sanjabiisha iyo liindhanaanta labadoodaba waxaa isticmaalaysaa inta aadan cuntada cunin ka hor, laakiin dad waxaa jiro gaas qabo. Sanjabiisha iyo liindhanaanta saan ognahay labadoodaba waxay kiciyaan gaas. Fadlan haddaa gaas qabta, daawada gaaska isticmaal uu gaaska kugu kaco. Hadhiin sanjabiish markaan cabay waan sii xanuunsaday, sababtoo ah wax walba wax waa lagu daaweeya, waxna way dhibaan. Sanjabiisha gaaska ayay kicisaa iyo liindhanaanta, weliba subaxdeer waqtiga la cabo. Haddaad dareento gaas inay kugu kiciso, cab daawada gaaska ama kaniiniga gaaska. Kaniiniga gaaska qof walba u yaqaana Omeprazole. Dadka waaweyn 40 miligram ayaa u wanaagsan, ama 20 miligram hadduu yahayna laba xabo ayaad cunaysaa oo 20 iyo 20, saas ayay 40 kuugu noqonaysaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, tijaabiye. 2 maalin ayaad isticmaalaysaa, kadib fay ayaa ka dhexeysaa. Ee sanjabiisha mar walba aan kusoo celiyaa gabdhaha caadada ka qaldan tahay. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta. Wixii wanaag ayaa idinla jeclahay. Maanta aniga caado kama hadleynin, laakiin waxaan jeclahay gabdhaha walaalahayga inaan u faa'iideeyo. Waxaa laga yaabaa sanjabiisha hore uga soo hadlay gabdho aan fiideoga hore arkin inay jiraan, ay kan arkaan dan ay ka faa'iideystaan ayaan jeclahay. Wanaag ayaan idinla jeclahay mar walbo, laakiin dhiigga caadada asoo kuu jooga ha isticmaalin. 2 isbuuc markay kaaga dhiman tahay waqtigii aad filaysa ayaa isticmaalaysa, subax alla keeno. Insha Allah isbedel muuqda ay arki doontiin. Mar walba waxaa idinla jeclahay wanaag iyo kheyr iyo caafimaad. Walaalahayga qaaliga ah, ee topicyada aad jeceshihiin ama waxyaalaha aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo, qaybta commentiga iigu soo qoraa, maxaa yeelay aad ayaan idin qiimeeya, waa idin tixgeliya. Waxyaalaha u baahan tihiin inaan ogaado muhiim ayay ii tahay, waana jeclahay. Insha Allah anna barnaamijyo xiiso badan ayaa idiin soo wadaa. Topicba topicgu ka dambeeya waxaan jeclahay inuu noqdo mid ka qurux badan kana sii wanaagsan insha Allah. Adinkana subscribe-ka waa dhankiina walaalahayga qaaliga, shareta iyo like-ta share garay. Haddaa adiga maanta videogan aada u baahnayn ama aad ka maaranto.
Waxaa laga yaabaa dad walaalaha oo aada ugu baahan inay jiraan. Insha Allah Facebook, Instagram, YouTube, meel walba ku share garay walaalaha, WhatsApp iima. Insha Allah support gareeya. Anigana insha Allah barnaamijyo caafimaad oo xiiso leh oo midba midka ka dambeeya ka qurux badan yahay ayaan idiin soo wadaa insha Allah. Barnaamijyadeena waa tixano, waa habeen dhaaf ayaan usoo gelinaya insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsantihiin in badan.